Saaxiibadeen golaha wasiirada iyo xildhibaanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo talisyada ciidamada iyo dhammaan akhyaarta reer Garasbaaley oo guddoomiyahooda u horeeyo, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Runtii caawa farxad bay noo tahay inaadna soo banbixiseen oo bannaanka noo soo saarteen, oo munaasabaddan ay ahayd sababta, weliba ciwaanka weyn oo aada u samayseen ay tahay waxaana soo jiitay oo ah la dagaalanka maandooriyaha iyo khawaarijta, oo laba khataroo waaweyn ah. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo ka mahadceliyo qabanqaabadii munaasabaddan sida weyn loo soo agaasimo oo meesha fiican oo qurxoon ee lagu qabtay. Anugu uma malaynayn Garasbaaley, waa aqaanay, laakiin sidaan qurxoon degmadii inay isku beddeshay waa igu cusubta. Marka waa idiin hambalyeynayaa geedaha iyo quruxda iyo kulli. Midda labaad, in guddoomiyaal dhowr ah oo reer Garasbaaley ah inay nimankan la leeyahay khawaarijta oo halkan ku qoran ay dileen. Degmo laba guddoomiyood laga dilay, laba guddoomiye laga dilay, u malayn maayo gobolka Banaadir inay ku jirto. Waxay ahayd marka dadka ugu badan oo cadow ay ku yihiin kooxdan maaha reer Garasbaaley in loo sheegayo, iyagaaba dhadhamiyeyba xanuunkii khawaarijta, oo guddoomiyihii la yidhi wuxuu wax ka soo bilaabay geed hoostiisu wax ku soo bilaaba ayayba dileen. Allah u naxariisto, shuhaday ahaayeen. Caaway marka waxaana laka rabaa, mamana laka rabin bayna la baraarujiye, war nimankaas birta annaga colaad baa naga dhexaysa, guddoomiyaasheennii bay dileen, way annaga sharafkeennii bay dileen. Waxayba tahayba mar horaan iska celinaynaa, maba caawa in la iska wacdiyo maba haynba arrintaas. Marka waxaan ku ballamaynaa guddoomiyihiina waxaa lagu aari karaa dee waxa ku dhex jira oo yaryarka oo meelahan daafahay inta badan wax ku diyaarsadaan oo degdegaane degmadan in si aada inaysu guddoomiyahaas geesigaayoo noo jooga, inkastuu la yidhi waa askari, waa sarkaal uusa sahlanayn oo iska celin karo Nuur, bal guddoomiyahaasna ha la ilaaliyo, asna ha is ilaaliyo. Meeshaanna wixii ku dhex jira intay qarax noo dhigi lahaayeen inaan iska soo saarno waayo. Nimankan khawaarijta la yidhaahdo waxay ka soo farcameen nin la yidhaahdo Dulkhuwaysira. Aniga markaan la yaabay nimanku say yihiin, qur-aanka u akhrinayaan oo u sooman yihiin oo sujuudda meeshaas u madowdahay, waxaan isiri waxaan maxay ahayd, bal horta dib u baar. Nin waxay ka soo farcameen munaafiq ahaa oo xilligii nebiga joogay, oo nebiga wuxuuna ku soo banbaxay nebiga oo qaybinaya khaniimo ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, cadaalad samee adiga horta." Waa nebigii dhammaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "War hooge, haddaan cadaalad samayn yaa samaynaya? Ma ninkaasaa yeelaya? Xasan Sheekh baa fiican mase Madaalaa fiican mase hebel kalaa fiican?" Nebigiibuuba ka soo hor yimid oo yidhi maaragta Cumar ibnu Khitaab baa marka u farabaxsadoo yidhi: "Kan igu fasax aan qoorta ka gooye." Oonmay kan keligiis maahan isugu yidhi, kuwo waxaa ku xiran salaadiinnu markaad aragtaan salaadooda aada isleedihiin maba tukataanba, oo soonkoodu markay sooman yihiin idinkuna aada soomantihiin aad isleedihiin maba sooman idinba, oo qur-aanka si ay u akhrinayaan aad isleedahay dugsi qur-aanba weligaa maada tegin. Kuwaasaa ninkan ka dambeeya oo ku xirane, bal sug, keligiis maahane xaalku intaas. Waana tabtii hadda nimankaas haddaa ujeediin salaada iyo soonka iyo balaayada iyo siday iskugu taxoorayaan iyo diintii iyo shareecada islaamka iyo Cali Dheere iyo qashinkiisa kulli waxa ay daldalayaan waa la yaabaysaa. Dee waa nin caasi ah oo nabiga hortiisii yidhi oo cadaalad darro nabiga ku tilmaamay. Adduunkan maaragtay ninkii ugu cadaaladda badnaaya, ninkii cadaalad ku tilmaamay lagama yaabo qof qarniga 21aad jooga oo madaxa inuu yidhaahdo waa cadaalad. See loola dhaqmayaa marka?
Birta ha laga asluu yidhi Nabiga sal lla alay slam, intaysa ku dilin diluu yidhi. Oo waxa waa khatare, waana soo dhashaanoo ayaanbaa inta laga takhalluso oo laga dhammeeyo dunida ayay meel kale ka soo dhalanayaan, sida geedka oo maaragtay geedkan magaciisa la yidhaha caligaroobka, magacyo badan buu leeyahay. Geedkaasoo kale sidiisoo kale bay meel marka laga takhalluso dal kale iyo meel kale haddana ka dhalanayaan. Waad arkaysaan ayagoo dad dilay masaakiin oo tiro badan oo boqolaal iyo kumaankuna, nin weyn intuu soo istaago, Calidheere soo istaago ama Mahadkarataay midka yidhaahdaan. Dee nimankaas waa aragteen siday u waaweyn yihiin, dhowr jeerna waa ka hadlay. Waa niman cayilan oo geedahan oo kale iska dhex jiifaan, ayagu dagaal ma galaan, ilmaha yarkaabay xaabada geliyaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Maantay waxaan laynay murtadiintii ilmihii yarkaayo sooba lagu dilo, dadkii shaqaysanaya oo meelaha jooga. Nimankaas marka waa niman cadow ah, ehelna ma leh, waana fikir darooga ah. Daroogada hadda halkan ku jira, haddii diintu ay kugu qalloocato, daroogada waa ka daranta. Sabab ma dhici karta diintii lagu talagalay raxmadda iyo wanaagga inuu qof kugu dilo, ku yidhahdo adaan kugu janno tegaya, asagoo haysta 100 wadoo kaleoo janno uu ku raadsan karo. Hooyadiisu u samafali karaa, dadka masaakiinta u shaqayn karaa. Hadduuse intaas samaynoo iska soomo, iska salaado, geed hoos iska fadhiisto, waa jannada waa aadi karaa. Laakiin wuxuu rabaa janno inuu ku raadsado inuu dad laayo. Waa cadow. Marka kuwaasi isku tilmaami mayno. Garasbaalley dadkeedii qiimaha lahaa baa ku maqan. Marka meel ha looga soo wada jeesto. Arrinta xigta oo meeshaan caawi taalla waxay tahay xaju xaaja waxa la yidhahdaa jirta. Xaju xaaja, dadka xajiyo haddana dahabkii hore u soo gata iyo ganacsi yar iyo wax markuu xajku dhammaado kadib, xaju xaaja la yidhahda. Reer Garasbaaley caawa waxaan is lahayn dee khawaarijta keliya, laakiin gabdhihiina xaggay degmay rabtaa, Garasbaalley degmay rabtaa, odayaashiina waa hadleen. Marka taas waa qaadaynaa oo gobolka Banaadir waxaan ognahay sidii 30 sano uu ahaa 30 sano ka hor. Maalin dhaweetaan waxaan maalmahan aan bajaajta iyo dhibaatadii ka shaqaynayn. Marka 1981-dii Banaadir waxaa ku nooleyd 600,000 oo qof. Yacni waxaan qiyaasaynaa waddooyinka hadda waa waddo 600,000 oo qof dad magaalo ay ku noolayd lagu talagalay waayo. Hal wadoo kalena kuma soo biirin magaalo. Marka haddaaman qiyaasnaba 800,000 ay ku noolayd markii u dambeysay oo 16-ka degmay ahayd, hadday hadda 3 milyan oo sii marayso, sii cagacagaynayso, dee waxay mudan tahay degmooyin kale in lagu daro, demographiga dalkoo kordhay. Marka arrintaas processkii iyo linekii ay lahayd, anigana dee Galmudug oo aan ka soo jeedo ayaaba igu dhex taallaba meesha oo Galmudugtii baan ka dugsanaya. Kaaraan baa waxaa ku yaalla Goday, meel la yidhaahdo Goday, waa magac kale, waa imaan karaa, dadkii baa degan meesha. Marka Galmudugtaydiina waa igu dhex taalla, waana dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa haweenka Sooma degmada arrinteeda waa qaadaynaa runtii. Dee processkii ay lahayd madaxweynihiina waa noo joogaa, prime minister baa noo jooga, guddoomiyaha gobolka la rabaa proposalka iyo inay dhammaystiratay garoonkeedii iyo isbitaalkeedii iyo iskuulladeedii iyo inay leedahay maaragtay jaamacadaha ma ahane, muxuu ah, saldhiggii booliiska iyo meelihii bulshada isugu imaanayeen. Degmo intii laga rabay iyo populationkii iyo xuduuddeedii marka la caddeeyo way iska fududahay runtii inay degmo noqoto, wayna tahay. Anigana hadda waa advocacyga waa ugu jiraa, ma ahan halkan keliya. Dee dhul 32 sano ka hor dowladda Soomaaliya oo dhan ayadoo maaragtay degmooyinku kooban yihiin ayaa xorriyaddii la qaatay. 30 sano gudahooda waxaa lagu sameeyey 92 degmo. Intii lagu sameeyey 92 degmo in la eg oo waqti ah ayaan haynaa, dadkeennuna kordhayey, waxna yeesheen, laga hanti badan yahay xilligii la joogay, laga dhaqaale badan yahay, dadku tiknolojiyaddii ay saamaysay. Marka in loo baahan yahay degmooyin.
Gaar ahaan gobolka Banaadir oo ciriiriga isku noqday waa muuqataa. Waa mahadsantihiin. Galmudugna ha lagu daro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan u hambalyeeyo haweenka Soomaaliyeed oo maalinkoodii ay tahay maantay, haweenka caalamka, 8-da Maarso. Hambalyo hooyooyinka, gabdhaha, xaasaskeenii dhammaantood waa u hambalyeynaynaa. Waxaan ku soo xirayaa, guddoomiye, hawshaani howl aada u wanaagsan weeye. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aad degmooyinka oo dhan, sidii Wasiir Xagaa uu sheegay, degmooyinka oo dhan in sidaan lagu caweeyo, in sidaan dadka loola hadlo, in dadkuna ay dareemaan dowladdoodii inay la joogto. Waxaana noo ballama reer Garasbaaley, annaguna degmadii baan qaadnaye, idinkuna Shabaab saasa u qaqabateen baa noo ballan. Waa mahadsantiin.